Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka fiidnimo ee telefishinka Sahal Cable oo caawa idinka imaanaya xarunta koowaad ee telefishinka ku leeyahay magaalada Boosaaso. Waxaana warka inta uu socda idinla socodsiin doona anigoo Maxamed Cabdulaahi Haymana. Qodobada wararkaan idiin hayno habeennimadan caawa waxaa ugu doorka roon: Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo la kulmay wakiilada beesha caalamka ee u qaabilsan Soomaaliya. Dowladda Jabuuti oo xaqiijisay kiisas cusub oo xanuunka coronavirus ee dunida kusii fidaya. Guddiga doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo beeniyey warar baraha bulshada looga faafiyey. Kulan looga hadlayay amniga magaalada Beledweyne oo lagu qabtay magaaladaasi Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qodobada wararka dibaddan idiin haynana waxaa ka mid a dowladda dalka Maraykanka oo baaraysa in coronavirus loo faafiyey si ku talagal ah. Dowladda Iiraan oo soo saartay qalab cusub oo meel fog looga ogaan karo xanuunka coronavirus. Intaasi waa qodobada wararka ee aan idiin hayno kuwada ugu darkaroon habeennimada caawa. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan, daawadayaal, u diyaar garooba goordhow.
Gurigaaga joog, balse hadday dhacdo inaad dibadda u baxdo, ka fogow dadka 2 mitir. Taasi waa talada ay bixinayaan mas'uuliyiinta Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada, si aadan u qaadin cudurka koronafirus ama aadan dad kale u qaadsiinin. Waxaa laga yaabaa inay kugu adkaato inaad ogaato waxa ay taasi ka dhigan tahay adiga oo aanan haysanin xarigga cabbirka. Waa saddex tallaabo: 1, 2, 3. Masaafo ku filan sariir ama neef geel ah ama laba salli oo laisku dhejiyey, amaba haddii aad haysato xaaqinkan, qiyaastii in aadan ku taaban karin qofka kale. Haddii aad dariiq ku sugan tahay, waa kala badhka inta gaari la dhigan karo. Ma jirto salaan gacanqaad ah, laabta in la isgeliyo iyada warkeed baddaa. Haddii uu shaki kaa galo in aadan kala fogaan intii loo baahnaa, sidayda oo kale hubi in xaaqinkaaga dheer uusan qofna gaari karin. Xaaqinkan waa tusaale aan u soo qaadannay cabbirka laisu jirsa.
Maxaa looga baahan yahay macaamiilka cusub ee doonaya furashada xisaabta shakhsiga ah ee IBS Bank? Waxaa looga baahan yahay baasaboor ama sharci dawli ah, laba sawir oo teesara ah, telefoon nambar xigtada. Waa inaad koontadaada ku shubataa lacag si aad uga shaqaysiiso xisaabtaada. Masterkaarka IBS Bank waxaa lagugu soo saarayaa saacado gudaheeda markaad bixisid lacagta dalbashada kaarka. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagala soo xiriir nambarka gaaban 8080 ama info@ibsbank.so. IBS Bank,